Yarkan dhalinyarada ah waxa uu ka mid ahaa jiray dhalinyarada sida weyn dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, uga duulin jiray qadiyadii Awdal State. Markii koowaad waxa uu si bareera ah baraha bulshada uga sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay qadiyadaas la xidhiidha Awdal State, isagoo soo bandhigay in ay jiraan gacmo tirabeel ah oo qadiyadan dhexmara kuna shaqaysta. Si weyn ayaa uu yarkani caan uga ahaa, islamarkaasina waxa uu sheegay in ugu dambeyntii uu soo ogaaday xaqiiqada dhabta ah ee ku gadaaman dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement, isaga oo sheegay in ay tahay mashruuc aan haba yaraatee la dhayalsan karin, sidoo kalena ay ku jiraan gacmayaal tirabeel ah, kuwaasi oo si weyn uga shaqeeya arrimaha la xidhiidha in Somaliland lagu dumiyo, sidoo kalena bulshada gobolkaasi Awdal layskaga horkeeno xukuumadooda, dhulkana Etoobiya si fudud cid looga haalabsato. Haddaba muuqaalkiisa ayaan idiin soo bandhigaya, islamarkaasina idinla wadaagaya waxyaabaha uu kashifayo dooda iyo sidoo kale waxyaabaha uu cogsaday inuu gebi ahaanba iskaga baxo qadiyadda Awdal State. Waxa ay ula macno tahay in gebi ahaanba qadiyad uu muddo badan duulinayay ugu dambeyntii uu ku qancay inay tahay mashruuc cid kale u adeegaya oo aan ka turjumayn danaha deegaankiisa, taa badelkeedana la gaaray xilligii uu ka goosan lahaa laashka.
Waraad baa islaamiya. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta kuto wanaagsan. Waxa weeyaan dad badan baa xalay su'aal iga soo weydiinayay ilaa saaka oo ahaa markaan idhi niman Awdal State leeraa markaan galay, oo weliba dee Awdal State way qaar waxa weeye qaar fara badan oo kooxo fara badan baa jiray mugta. Koox ka mid a baa xalay Facebook ku galay, tana dad badan baa wax iga soo weydiinay. Marka waxaan rabaa dhowr shay inaan iga jahil tiro. Dad badan baa waxay warkii kooda Awdal State adigaaba waxa weeye Awdal State nagu horkici jiro, Awdal State hayn jiro, meelaha ka qaylin jiro, waxa weeye calaamada qaybin jireen. Warniyow, maxaa isbedelay? Maas dhiibtay markan? War waxa aanu kama shaqeeyo, isma dhiibo weligeen, waxa kama shaqeeyo. Anu weligay hal fikir baan aaminsan, halkaa fikir oo ah dadka Gadabursiya galbeedkaas dega inaysan maamul Somaliland la ama maamul kaloo magac kale loo bixiyo hareeraha ka degi inaysan samata bixin karin, waxna u tari karin, waxna u qaban karin, haba yaraatee haba weynaatayna aysan wax dan iyo heellaa ku qabin, laakiin ay maamul gaara samaystaan. I don't care waxaad u bixinayso, I don't care, Khadiija land, Sahra land, Xaliima land, we don't care waxaad u talaba, Awdal land, Awdal State. Muhiimaddu waa inaad maamul kuu gaara dadka deegaankaas aayahooda ay kaga tashadaan ay helaan. It's very simple and short answer. Fahamta? Taa marka laga soo tago, tiimkaas anigu muddo yar gaaban baan la soo shaqeeyey. Tiimkaas waxaa ku jira dadyo fara badan oo waxa weeye inside job wado oo lagu dhex shaqaysto fara badan oo waxa weeyaan waxaan aaminsanahay odayga hogaamiyaha Cali Baxar inuu oday miskiina yahay, oday miskiina, adeerka Cali Baxar inuu daacada yahay, nin waxa weeyaan siyaasad shaqiyo shuqul ku lahayn, laakiin tolnimo iyo qadiyad iyo dhiig leh, laakiin waxa weeyaan dee ka go-antay howlahaas, laakiin hawl siyaasadeed iyo hawl kalaan shaqo ku lahayn, miskiina, shaydaan ama jin hagbad la galay ayuu tala galeen aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay tiim fara badan oo isaga la socday. Waxaad aragtay adeerkay gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdillahi Obsiye oo markaan lahaa qaar baa wadani hayo xirsi shaqayn jiray, markaan lahaa oo maalinkii doorashada waxa weeye ay dhacday halkan, doorashada Somaliland ay dhacday, dee hambalyo isla soo kala jaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, one year aguna intii sanad ka horna waxaan dadka u sheegay oo ay markhaatiga kici karaan dadka Awdal ku jira xilliga, ma sheegay taageerayaasha group ku jiray, warnimayo meesha wadanin iyo waxaynu iskugu jirnaa waxa weeyaan Ismaaciile, maxaa qaldan? Markaa dadku oran jireen wadaniyaad sheegaysaa maxay tahay? Cabdisaaqo ma adigaa wala kala soo wada, ma adaa ku biiray bababababa? Ugu dambeyntiina maalinkii ay xafladu dhacay, ay doorashadu dhacday, hambaliyadii markii uu soo hambaliyey dad badan baa soo wuxuu igu yidhi: "Maxaa ka sheekin jirtay? Waanu aragnay sheekho waxaad ka sheekin jirtay." Taa marka halkaa laga suto, waxaa jira dad fara badan oo waxa weeyaan Jabuuti kasoo shaqeyn jiray oo Jabuuti u shaqeeya right now oo ku jiray. Waxyaalaha siyaasad xumada ka mida waxaa ka mid a mar Muuse uu dumin rabay meeshan oo aan rabnay inaan waxa weeye annaguna qaybteeda ka qabsanno, waxa weeye aan Gadabuursino ku difaacno, nimanka kala kiciyey ee hoos yaacay inagu dhalinyaraa tiine ka baxa ee siyaasad xumadooda la soo qadeeyey nabadii nolol ee subaxii dambe inta baxeen qoladii waxa weeyaan lasoo cambuuliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeer tiimkiisii, waa laba tiim oo islayn, lasoo cambuuliyey Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii, ee haddana baxay ee Etoobiya u tegey, ee ka baxay, ee haddana Jabuuti u tegey. I don't think, laakiin Hargeysa inay tegay baan malaynaya. Waxaas oo tiim oon isla lahayn, aan islahayn, nimanka hal maalin la soo wada qadeeyey, horta anu iga cilmi badan yihiin, waana iga aqoon badan yihiin, waana iga siyaasad badan yihiin. Marka adeerka Calibaxar waxaan leeyahay, adeerow, halganka socda waxbaa ku darsan kartaa, laakiin halganka maanta socda waa halgan guud oo gadabursinimo ah. Deegaanadeenna anuu hadda iyo berri iyo saan dambena ma aaminsani in Somaliland iyo meel kale ay tan ugu jirto.
Ama ay wax ka qabsan karaan ama reer reer maseerkiisa ku aamini karo ma aaminsan. Laakiin markii ay timaado naruuro ama mataqaanaa in dadkii midoobaan oo beelbeel waxa weye laysku hubayo, laysku mataqaanaa la rabo in mataqaanaa laga hoos baxo maamuladan waxa weeyaan ummadda dhameeyey ama dadka mataqaanaa raba inay xuquuqdiin iyo tirtiraan mataqaanaa magaciina, waa inaad dadka dhinac ka raacdaan ee aysa idinkuna fraction kala samaysan oo qayb kaloo gaara aydaan gaar ula bixin oo aydaan waxa weeye idinkuna nidaam kala dhex marsan. Hadhow marka dadku ay dadkaas ay ka baxaan waxa ay ku jiraan, ama idinku sharaxa ama Awdaland la baxa ama Awdal State la baxa ama jinka la baxa. War taladaydu waa intaas. War taladayda waa ku celinaya. Taladayda waxaad arki doontaan iyagoo team kale gaar ula baxay oo fraction kale meel ku haysta oo idinkana wax idiin tirin, iyaga naftoodana aan wax tarin. Kala googo maanta cid wax ku noqon kartaa, haba yaraatee haba weynaatee, walaalayaalow, ma jirto. It's very simple. Cid kala googo wax ku noqon kartaa ma jirto. Nimankaas iyo niman kaloo iyaguna Ingiriiska degan oo Awdal State maxay waxaa la yidhahdaa iyagana maxay laba fikirka saxda waan aaminsanay, laakiin tiimamka halkaasi ma aha tiimam magaca qaadi kara, ma aha tiimam sababta bixin kara, ma aha tiimam hawshaas wax ka qaban kara, ma aha tiimam kartideeda leh, ma aha tiimam sifaysan oo daacada. Waraad baa islaamiya. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta kuto wanaagsan. Waxa weeyaan dad badan baa xalay su-aal iga soo weydiinayay ilaa saaka oo ahaa markaan idhi niman Awdal State leeraa markaan galay, oo weliba dee Awdal State way qaar waxa weeye qaar fara badan oo kooxo fara badan baa jiray mugta. Koox ka mida baa xalay Facebook ku galay tana dad badan baa wax iga soo weydiinay. Marka waxaan rabaa dhowr shay inaan iga jahil tiro. Dad badan baa waxay warkii kooda Awdal State adigaaba waxa weeye Awdal State nagu horkici jiro, Awdal State ahayn jiro, meelaha ka qaylin jiro, waxa weeye calaamada qaybin jireen. Warniyo maxaa isbedelay? Ma is dhiibtay markan? War waxa aanu kama shaqeeyo, isma dhiibo weligeen, waxa kama shaqeeyo. Anu weligay hal fikir baan aaminsan, halkaa fikir oo ah dadka Bursiya galbeedkaas degay inaysan maamul Somaliland la ama maamul kalo magac kale loo bixiyo hareeraha ka degi inaysan samata bixin karin, waxna u tari karin, waxna u qaban karin, haba yaraatee haba weynaatayna aysan wax dan iyo heellaa ku qabin, laakiin ay maamul gaara samaystaan. I don't care waxaad u bixinayso, I don't care, Khadiija land, Sahra land, Xaliima land, we don't care waxaad doonto la bax, Awdal land, Awdal State. Muhiimaddu waa inaad maamul kuu gaara dadka deegaankaas aayahooda ay kaga tashadaan ay helaan. It's very simple and short answer. Fahant? Taa marka laga soo tago, tiimkaas anigu muddo yar gaaban baan la soo shaqeeyey. Tiimkaas waxaa ku jira dadyo fara badan oo waxa weeye inside job wado oo lagu dhex shaqaysto fara badan oo waxa weeyaan waxaan aaminsanahay odayga hogaamiyaha Cali Baxar inuu oday miskiina yahay, oday miskiina. Adeerka Cali Baxar inuu daacada yahay, nin waxa weeyaan siyaasad shaqiyo shuqul ku lahayn, laakiin tolnimo iyo qadiyad iyo dhiig leh, laakiin waxa weeyaan dee ka go-antay howlahaas, laakiin hawl siyaasadeed iyo hawl kala shaqo ku lahayn, miskiina, shaydaan ama jin hagbad la galay ayuu tala galay aaminsanay. Waxaan aaminsanahay tiim fara badan oo isaga la socday. Waxaad aragtay adeerkay gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdillahi Obsiye oo markaan lahaa qaar baa wadani hayo Xirsi u shaqayn jiray, markaan lahaa oo maalinkii doorashada waxa weeye ay dhacday halkan doorashada Somaliland ay dhacday.